Ayaa soo gaaraya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, isaga oo keliya ayaana hadda la sugayaa in uu gudaha usoo galo xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa soo galaya, sida ujeedaana albaabkaas.
Gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulankan isagu la hadal jeedintiisa inagoo dabaqayn xeerka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo galay. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaana u istaagay, sidaad ujeedaan. Waxa uuna madaxweynuhu fariisanayaa goobta loogu talagalay. Goordhowna kulanka ayaa bilaabanaya.
Mahadsanidin.